Waa inoo sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo siyaado sano ka hor ummaddaani inaysan ka tegayn waxaa la yidhaha casabiya, isagoo ka digaya nebigu calayhi salatu slam oo waa qurun leh, haddana ummaddu ka tegi mayaan buu yidhi nebigu calayhi salatu slam. Xadiis saxiix, xadiiskii Anas: alaaun lam tazal biummatii altafaakhuru bilaxsaab waalniyaaxa walistisqaa'u bilanwaa, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Saddex ummaddu ka tegi mayso oo dadka muslimiinta ahlu islaamku ka tegi mayaan, waxaa ka mid ah qofku dhalashadiisa iyo reerkiisa inuu ku faano, maydka oo loo baroorto, xidigaha oo maxaan ku lagu roob doono liyo dirir hebel ayaa shubaya. Horaa nebigu inuu kusii sheegay sala allahu calayh wasalam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, xajat alwadaac, khudbadiisii dheerayd bay ka mid ah. Wardadow muslimiinay ha noqonina kuwa gaala ah qaarba qaarka kale uu laynayo. Maxaa keenaya arrintaas? Qabiil baa keenaya. Ugu horrayn qabyaalad in loo kala baxo waynu ka warhaynaa, waa laysku dagaalay, waa laysku dhacay, wax walbo qofku bini aadamka uu lahaa diin ahaan baa laysugu xadgudbay qabyaalo darteed, cirdigii baa lagu xadgudbay, maalkii baa lagu xadgudbay. Muhiimaddu waxaa weeye in aynu wacyi ku qaadanno warbahashaasi asaageen bay ina ka reebtay. Dadka inta hadda ku adeegta ma aha qabiilka inay ugu danaynayaan, waa adigu kursi ku hel. Ilaan bahasha hadda xooggeedu wuxuu ku haray siyaasiyiinta. Dadka hadda bahasha budliya iyagaa kowka ah, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay kursiga inuusan gaarayn qabiil inuu maro mooye. Dadkii marka qabyaaladii in lagu hayuu rabaa bahashaa. Marka waxaasina baday in dhaqan ahaan iyo thaqaafo ahaan aynan ku qaadano inaynu ka xorowno waa laga maarmaan. Ugu horrayn waa waajib diiniya, Ilaahayna inaga toobadkeena subxaana wa tacaala. Darsiga saddexaad oo aan qaadanayn isaguna waxaa weeye midnimadii ijtimaaceena ummadda waxyaalaha dhibaatada ku haya oo dhib badan inoo geystay. Waxaa ka mid ah dhaqanka xun oo la yidhaahdo anaaniyada, ama af Soomaali ahaan maxaa ugu dhow keligii noolaade. Qof raba keligiis inuu wax walba isagu yeesho, helo, mujtamacii kalena aan dan ka lahayn. Nusuusta atharah baa la yidhaahda, waa la gaar noqosho. Qofku inuu ka shaqaynayo jecel yahay wax ummaddu ay wadaagtay oo dadka ka dhaxeeyey keligii inuu qaato, qofka inay dhaqan u tahay. Bini aadamku wax badan baa soo dhex mara oo kulligood aan ku fillayn. Madaxtinimadaa ka mid ah. Waa kaa haddii qof walba uu yidhaahdo anigu waa inaan madax noqdaa, anaaniyada dhibaatada ugu badan ina ku haysay ka mid tahay. Qof weliba kursiga waa inaan helaa, reer hebel lama qadin karo, haddii la qadiyo waa la kala dhimanaya, dowladdii baa dhibaato gaaraysa. Waxay aad uga cawdaan madaxda Puntland oo hadda madaxweynaha cusubi uu ku jiro, wasiirrada iyo dowladdu inay tiro badan tahay, waddanka dhaqaalihiisuna usan ku fillay, in la yareeyaana ay khasab tahay, haddana lama yarayn karo. Maxaa yeelay qof waliba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Aniga anoo reer hebelah, annagoo reer hebela waa inaan iska dhex aragno. Waxyaalaha waxa lala sixi waaye ka mid tahay.
Anaaniyada Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu yidhaahdo keligay aan wax helo, suurad dhan baaba Ilaahay u soo dejiyey, weyl mudafifiin, weyl mudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Suuraddu waxay ka hadashay anaaniyada xagga dhaqaalaha ah, kuwa dadka miisaanka iyo keelka ku khiyaana iyo dhammaan macaayiirta bini aadamka ku kala beddeshaan o dhan baa soo hoosgelaya halaag baa u sugnaaday baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa dadka hadday wax ka soo qaadanayaanna way soo badsanayaan, keligaa wax hel. Hadday dadka wax u miisaamayaan ama ay u kiilayaanna waxbay kala harayaan. Waa anaani, keligaa wax hel. Inay wax ka baxaan mooye, inay wax soo galaan mooye, inay wax ka baxaan ma oggola. Wax kastoo wanaagoo la sheego wuxuu rabaa keligii inuu qaato. Madaxtinimo haddii la sheego, dhaqaale haddii la sheego, keligii baa rabaa inuu qaato. Anaaniyada dhowr tacriif ayay culimmadu ay ku qeexeen, rag badan baa wax ka qoray. Waxaa ka mid ah an yakhusa alinsaanu nafsahu bilmanaafic ayan kaanat min amwaalin wa masaalix dunyawiya wa gayri dalik, fayasta'hiru bidalika nafsihi wayamnachu canman yastaxiquh. Qofku inuu jecel yahay wax kastoo manfaco ah isagu inuu gaar u qaato, hadday xoolo tahay, hadday tahay masaalix kaloo dunyawiya, isaga keliya inuu helo, dadkii kalena ay ka qadaan. Waxaa ka mid ah alictiqaadu biana almaslaxata ashakhsiya alradii'a hiya daaficu almulaa'im likulli alcamal alwaaci, mima yajcalu almaslaxata alshakhsiya alfardiya hiya alnihaaya alsaxiixa likuli alacmaal. Qofku inuu ictiqaado shaqadiisuba inay tahay dantiisa keliya inuu ka shaqeeyo, cid kaleba aysan xaqba ugu lahayn inuu wax u qabto. Dadka qaarkiis waalid inay wax u qabtaan ma jecla, walaalo, qabiil kale warkooda baddaa, bulsho. Fakarkiisoo dhan wuxuu ku koongaraysan yahay dantaada keli ah, maslaxaddiisa inuu ka arko meeshaas. Hadduu maslaxaddiisa ka arkana waa gelayaa, hadduu ka waayana haddii ummaddoorna ay u burburayso dankama leh. Waxaa kicinayaa waxaa weeye maslaxa shakhsiya bas. Mar kale waxaa la yidhi qofku waa inuu jecel yahay wax walba isagu inuu helo, dadka kalena ay ka qadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala a'immat alanaaniya, dadkii anaaniyada madaxda u ahaa waa Ibliis iyo wixii raacay. Markii Qaaruun Ilaahay ka warramayey wuxuu yidhi, Qaaruun markii la yidhi war Ilaahay ka cabso, xoolahaaga Ilaahay ku aqoonso, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan waxaa laygu siiyey Ilaahay baa og inaan mudnahay, anaa xaq u leh. Waa anaani. Fircoon markuu yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii sarreeye baan anigu ah, rabbinimadii markuu yidhi anaa iska leh, waa anaani meesha ugu liidata. Rabbigii caalamkan abuuray isaga abuuruusa xataa u oggolayn, cid kale iska daaya. Namruud markuu yidhi ana uxyi wa umiit, markii uu la dooday Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi war Ilaahay baa waxna nolol iyo waxna dila, maya nolol iyo geeri anaa leh buu yidhi. Awooddii Ilaahay buu isa siiyey. Ibliis markii Ilaahay uu faray Nabiyullaahi Aadam inuu u sujuudo wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badanoo ka fiican. Khayriyaddii isagu isa siiyey, waa anaani. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bulshada wax la jecel oo aan anaaniyiinta ahayn Ilaahay waa ku ammaanay.
Asxaabtii nabiga Ilaahay ku ammaanay, ansaar nimankii la odhan jiray: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Xataa naftooday ka doorayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Baahi xataa hadday hayso, naftooda waa qadinaya, dadka kaloo baahan bay u doorayaan. Nebiguna waa isaga yidhi calayhi salatu slam xadiiska saxiixa ah, saxiixaynka: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiina iimaan macno le lagaba heli mayaba ilaa uu dadka kale la jeclaado qofka kaloo walaalkiisa muslimka ah waxa naftiisa uu la jecel yahay. Qofka anaaniga ah iimaankiisa nuqsaan weyn baa ku jidha, caqiidadiisa khaldan. Mar kale xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo anaaniyada ka digaya: faman axabba an yuxzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Qofka jecel naar in laga dheereeyo oo janno la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Allah iyo maalinta qiyaame rumaysan, dadkana hawla yimaado waxa isaguu jecel yahay in la siiyo, dadka ha siiyo. Waxa isaguu jecel yahay in lagula kaco, dadka kale ha kula kaco, ha kula dhaqmo. Qofku anaani waa inuusan noqon.